Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama asxaabteedaan jeclaa, soo dhawaada meel walba adduunka daafiisa kaga joogtiin. Gacan furan iyo niyad saafi ah kusoo dhawaada channelka, waa channelkiina ya. Marka waxaan rabaa maanta inaan idinla share gareeyo afternoon routine. Marka waxaan qabanayo waxyaabo kamid ah galabta. Hadda waxay ii tahay galab, dharaa xirig kasoo dedejiyey oo la dhaqay, ma fahamteen? Waxaa usoo qaatay uunsi. Uunsiganita caraftiisa maasha Allah inaba caadi maahan, caraf oo macaan badan oo leeyahay. Dharka markaad aniga badanaa waxaa sameeyaa, inta badan dharka markuu oo sidaas oo usoo qalalo ayaa waxaa sameeyaa, waa uumiyaa, uunsiyaa ku daaraa, kadibna cataraa marmariyaa, kadib waa laalaabaa, waan xareeyaa. Cabaar markuu uu armaajada kuugu jiro ama boorsada, waxaa arkeysaa dharkiyo markaa isticmaal isdhahdid oo caraftiisa maasha Allah laa quwata illaa billah aan inaba caadi ahayn. Walaahi haddaa sidaan oo samey sida dharkaaga adaaba jeclaanaya bano. Maalin walba mid mid oo waxaa gashanaysaa oo armaajada aad kasoo bixisay caraftiisa, caraf degan oo macaan badan oo xitaa haddii la dhaqo aan ka foqeynin waaye ayuu yeelanayaa haddii oo sidaan u isticmaashid dharka. Dharka keliya xitaa ma ahan, xitaa go-yada sariirada, ma fahamteen? Go-yaasha sariiraha, xitaa bustooyinka, kulli wax walba haddii oo maaragtay uunsi oo ku daartid. Anaga hadda Soomaali saabaa la isticmaali jir, laakiin hadda anaga saab ma haysano, kursigaasaa isticmaalaynaa. Isbareegaas waxaa iigu jiro cataradaana isku dardaray, midkanoo meesuun ah iyo midkii haddoo marijaan ah, iyo afar catara isku daray, iyo catarkaneetiyo asigana Waafi la dhahaayo, iyo midkaanoo asigana Nasiim la dhahaayo, ma fahamteen? Nasiim midkaas la dhahaayo ayaan isticmaalay. Isbareegan waxaa ka dhamaaday kii carfisaa ka dhamaatay oo hadda carfisa kuma jirto, laakiinse cataradaana isku dardaray, waxyaroo biya ku daray iyo mid kaleento rose water ah, labadaas biya isku daray iyo catarooyinkan. Marka dharka sidan oo u uumisid ayaad ku buubuufinaysaa, ma fahamteen? Caraftiisa waxaa ku dhahay maasha Allah inaba caadi ma noqonayo. Xijaabada iyo cabaayooyinka uma isticmaalaya catarada, just wax lee u isticmaalaa, uunsiga lee ku uuminayaa, laakiin gabsaarada iyo baatiyada iyo go-yada sariirada intaba waa u isticmaalaya catarada oo aan isku dardaray. Markaa isticmaalaysid mar waliba iska lux isbareega caaga ku jiro, iska lux. Markaa luxdid kadib lee ku buubuufi asigoo kuu uunsamay. Kadib hadaa cataradaasiid kusii bilbishidoo laalaabtidoo xareysid, wallaahi kaal iska aragoo kuu noqonayaa. Soo tijaabi haddaada hore u isticmaali jirin. Haddii aad isticmaashidna waaba isticmaashaa, soo maahan? Qofka isticmaal unbaa ka war dooni karo, ka war keeni karo, dee qof walba ma ogaan karo. Dharka xirig haddii lagasoo dejiyo, sida markaasi lalaalaabo laiska xareeyo oo carafti oo shaambada iyo oomada lagu dhaqo unbuu lahaanaa mooye, wax ma lahaana caraf kaleento soo jiidasha ah ma yeelanayo. Laakiin haddaa sidaan u sameysid, kaale iska arag. Haddaa gabarta, haddaa marwa tahay, dee mar walibo naftaada u fiican tahay carafta, ma fahamtay? Cabaayadaha iyo xijaabadahan markii la uumiyo, dee banaanka markaa u baxdid caraf looma baahna, waa dembiye. Cid kale kaama carfinayso, adiga naftaada kuuga ekaanaysaa oo keliya, laakiinse cid kale kuma soo gaarayso iyo qofkii hab ku siiyo oo keliya. Walaa dharka intaa laalaaway anaaba maaragta sanka saara ursanayo caraftiisa, bismillaah, xitaa kama go-aayo ku dhahay. Dharkan ma badna aan laalaabayo hadda, waa in yar, intaas yar. Haddaa maaragtay mar waliba oo saas lagugu dhaqo, adigana aad dhahdid anaa hagaajisanaya, iska daa naagta ku dhaqdo, ama xitaa haddaa adiga dhaqatid, sidaas haddaa yeelatid, walaahi kaal iska arag waaye. Carfisadii waxaan ku shushubaya bahashii carfisada ku jirtay, catarooyinkii oo carfisada igu jirtay ku shushubay. Kadibna uunsigii insha Allah waa marka sidaas usoo laalaabtay oo usoo dhamaystay oo hadda ujeediin, maasha Allah, kaal iska arag waaye. Marka idinkan soo tijaabiyo, sidaa hore idinkugu sheeg, waa kasoo heli doontiin. Hadda waxaa soo aaday dhanka iyo jikada, waxaan sameyneynaa casari yaro oo iska fudud ah. Marka ciyaalka markay joogaan guriga, xitaa Haddeese ciyaal joogin, adaaba u baahan naftaada maaho. Duhurtii hore haddii la qadeeyo, casriyaa loo baahan yahay, daruura waa inaa galabtii wax yar oo snack iska in la iska cuno, ama wax yaroo wixii guri ku yaalo adiga aad jeceshahay, ama banaanka xitaa waa ka dirsan kartaa. Baji iyo lilifu waa haddii adiga uu ku dhaweeyo misena aad jeceshahay. Dee dadaanba aqooninba lilifu wax la yiraahdo. Marka bajiyaha iyo sambuuska basbaaska isku cuna aa idin leeyahay. Haddii oo hee caajisoolayaal iska tihiin, iska dalbada. Hadda baaquligan waxaa kusoo shubtay ukun, waxaa kaloo kusoo shubtay caano iyo waxyaroo sokor iyo waxyaroo cusbo ah. Si fiicana isku dhexgeliyey. Filfil iima diyaarsana, filfil wuu yaalaa, mid antunneena yaalo, mid shiidana rabi inuu maaragta aan ku darsado, laakiin iima yaalo, ma fahamteen? Intaasaa iska isticmaalay. Blue Band soo marsada taawada, kadibna waxaan saaranayaa rooti slice-ka ayaa isticmaalayaa. Guriga xitaa waa lagu sameysan karaa slice-ka, insha Allah anoo sameynayo waa soo gelin doonaa. Marka hadda waxaa sameynayaa wax yaroo Blue Band wax soo marsaday bahashaas, kadibna taawadii ku dubayaa. Insha Allah kusoo baxay. Marka haddii adiga dhanaan aadan jecleen, cusbada waa ka dayn kartaa oo Blue Band kaliya isticmaali kartaa. Blue Band iyadaa cusbo wadato, mid aan isticmaala waa mid cusbada leh. Marka haddii rabtid saliidaad isticmaali kartaa, in saliid oo ku taala isticmaali kartaa. Marka hore waan ka dhadhamiyey Blue Band haddii kusoo bixaysa iyo haddii kaleenta, ma fahamteen? Dee qaarna wax yaroo saliida ku sameeyey oo saliid cadee ah, qaarna Blue Bantaas oo isticmaalay. Hadda waa soo dhameystay, intaas soo sameeyey, inta kaleenta intaas hagaajinaya, bal sii cunaya ilmaha. Marka haddana waxaa soo qaatay koobkeyga shaahiga ahaa, waan soo cadeystay. Kadibna hee halkan baaquliga waxaa ku haystaa chickenka diyaarsanaa. YouTube-keyga wuu ku jiraa fiidiyogan, fiidiyo ka horeeyay aniga oo hagaajinaya ayuu ku jiray. Soo marka asigana waa iska soo kululeeyay, dabkii soo saaray chickenka. Hadda marka intaa casriyada sii cunaayo, waxaa rabaa inaa xisaabtan aan galo, xisaabtanka adduunka aa meeshaan yaal, ma fahamteen? Xisaaba buugaas igu qoran, waxbaa iga qalqaldan, waxbaa lay dhiibay lacag, waan bixiyey qaar, qaarna dee wixii aan bixiyey iyo wixii kaleenta yaa buuga ku qoray iyo wixii soo haray. Soo hadda marka xisaabta isku soo dardaray keenaa lay dhahay. Hadda waxaa layga rabaa, ma fahamteen, xisaabtaasiti inaa moobeelka u qaato, waxa isku dardaro, aan wax kala jarjaro, telefoonkii u haystaa. Markaad idinkana waa ikanaa, waa idin salaamay, soo dhawaada idin leeyahay. Casriyada xitaa ma dhammaysanin. Marka waana mahadsantihiin sida qurux oo intaan iigu soo gaarteen.